Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caaw idiin hayso idaacadda Kulmiye. Magaalada Garowe ee Puntland oo maanta lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo sheegtay inuusan Beledweyne tegi karin Fahad Yaasiin oo ka mid ah dadka doonaya inay u tartamaan kuraasta taalla magaaladaas. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed oo ganacsatada iyo culimmada kala hadlay sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa kumanaan qoys oo abaaruhu saameeyeen. Booliiska Maraykanka oo soo bandhigay muuqaal la xiriira dilka Sheekh Maxamed Xasan oo toddobaadyo ka hor ka dhacay dalka Maraykanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo qabta shakhsiyaad ku eedaysan dilka qof shacaba oo ka dhacay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Iyo dowladda Maraykanka oo joojisay qaar ka mida duulimaadyadii ugu imaan jiray Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelisa 22-ka bisha Januari sanadka 2022. Waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya Puntland. Doorashadii maanta ka dhacday Garowe ayaa lagu qabtay xirada 54aad ee ciidamadii militariga, taas oo si weyn amnigeeda loo adkeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Quudhan ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu ay tahay 196 oo noqonaya kursigii ugu horreeyey ee maanta doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Garowe. Shanta xubnood ee maanta lagu doortay Garowe ayaa waxay kala yihiin Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame, Cabdulaahi Xasan Rooble iyo weliba Axmed Cabdi Xaashi. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Garowe ay ka dhacdo doorashada xubno kale, kuwaas oo Puntland ku matalaya baarlamanka soo socda. Tartankan ayaa waxaa laga reebay musharaxiin saameyn lahaa ee qaybta ka ahaa loolanka loogu jiro doorashada, kuwaas oo ay ku jiraan wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka duulista Soomaaliya oo dhowaan eedeyn culus u jeediyey madaxda Puntland. Cabashada ka soo yeeraysa doorashada iyo in aysan waxba iska bedelin sidii hore ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa dhaqangelintii qodobadii ku jiray heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in Beledweyne uusan tegi karin Fahad Yaasiin oo ay sheegtay inuu ku lug leeyahay kiiska gabadheeda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa mar kale maanta warbaahinta ka soo hor muuqatay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo lagu laayahay gacanta hay-adda NISA ee ka tirsanayd. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen sargaalad Ikraan Tahliil, inkastoo Al-Shabaab ay iska fogeeyeen eedeynta dowladda iyo hay-adda NISA ay u jeediyeen ee ah inay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Hooyada Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad Maxamuud, ayaa sheegtay inaysan dhici karin inuu Fahad Yaasiin uu tago magaalada Beledweyne isagoo u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka, gabaadna uu ka dhigtay xasaanad xildhibaannimo siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayay ugu baaqday inaysan yeelin inuu imaado Fahad Yaasiin, islamarkaana taasi ay suurtagal ahayn oo ay ka biyo diidaan.
Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin, isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aade? Gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ilo meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera yaa maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay. Waay Farmaajo maqal, ha isdhagatiri nimankii gabadhayda dhibaateeyaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ay u socotay, maanta intaas 6 bilood bishii toddobaad oo Janwari ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la'ahay ilmaadna dhashay. Ma soconayso Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay, dadka ha isku laaynin.
Hooye Qaali Guhaad Maxamuud ayaa sidaan oo kale dhowr jeer ka soo muuqatay warbaahinta, iyadoo wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha wakhtigii uu ka dhammaaday iyo taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin ka dalbatay inay gabadheeda meel ugu sheegaan. Hadalka hooye Qaali ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli la filaya in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana kuraastaas la qabanaya ka mid ah kursi uu ku tartamaya agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ganacsatada iyo culimmada kala hadlay sidii gargaar loo siin lahaa kumanaan qoysa oo abaaruhu ay saameeyeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay culimaadudiinka iyo ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa kulankaasi kala hadlay sidii culimaadudiinka iyo ganacsatada ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka saameynta ku yeelatay abaaraha ka dhacay guud ahaan dalka, gaar ahaan dadka abaarta ku saameysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo intuu socday guddiga iyo culimaadudiinka iyo ganacsatada ay iskala afgarteen in ay ganacsatada iyo culimaadudiinka ay kaalintooda ka qaataan wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana gurmad ay u fidiyaan dadka tabaaleysan ee kusoo barakacaya magaalooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Cabdinaasir Cabdi Caruush oo warfidyaanada la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in culimaadudiinka iyo ganacsatadu ay isla garteen in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka saameynta ay ku yeelatay abaaraha, islamarkaana kusoo barakacaya magaalada Baydhabo oo maalin walba soo gaaro dad tiradoodu gaaraya boqolaal qoys maalin kasta.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa culummada iyo ganacsatada gurmadka ay wadaan, dadaalada ay wadaan, si fiican ay u ajiibeen codsigaan usoo jeedinay oo ah inay kaalinta ay hadda ka qaadanayaan mid ka sii muhiimsan ay ka qaataan, maadaama xaaladihii abaaraha ay soo adkaanayaan, ha noqoto dhinaca biyaha ama dhinaca cuntada. Wallaahi guddigan waxaan qabanay shaqooyin badan aan qabanay dadka dhinaca biyaha, biyo dhaamisaan samaynay, dhinaca cuntada ilaa hadda waxaa noo suuragalay inaan cuntooyin ku geyno diyaarado deegaano go'doonsan oo Koonfur Galbeed. Qaybtii Imaaraadka kaalmadiisii hal diyaarada cunto ah waxaan geynay degmada Xudur. Maalintii Khamiista ahayd hal diyaarada cunto ah waxaan geynay degmada Waajid. Insha Allah isbuucana waxaan rajeynaya inaan Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur diyaarad labaad inay tagto.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameyn culus ay ku yeelatay abaaraha sanadkani ka jira guud ahaan dalka, iyadoona magaalada Baydhabo iyo degmooyinka qaar ee hoos yimaado gobolka Baay maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen qoysas tiro badan oo kasoo barakacaya abaarta iyo biila-aanta ku saameysay deegaanada ku teersan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Markana Maraykanka. Booliiska Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaalka gaariga laga helay meydka Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo lagu dilay Maraykanka bishii Diseembar ee sanadkii hore 2021. Muuqaalka oo soconayay 15 daqiiqo ayaa muujinayay nin wejiga duubtay oo kaxaynaya gaariga sheekha oo uu saarnaa, kadib la waayay muddo maalin iyo bar ah. Meydka Sheekh Maxamed Xasan ayaa la helay isagoo aada loo jirdilay, kadibna meydkiisa lagu riday goob lagu ururiyo baabuurta jajabtay. Bulshada ku nool gobolka Ohio ayaa dowladda Maraykanka iyo kan gobolka iyo weliba kan degmada Columbus ka codsaday in lasoo xaqiijiyo ninka wejiga xirtay ee kaxaynayay gaariga Sheekh Maxamed Xasan oo uu saarnaa. Waa caddayntii ugu horreysay ee dilka imaamka masaajidka Abu Hureera laga helo tan iyo markii la dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa qabtay shakhsiyaad lagu eedeynayo dilka qof shacab ah oo ka dhacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaaladaasi iyo magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayay ku baadgoobayeen koox ka dambeysay dil habeen ka hor qof shacab ah lagu geystay meel duleedka ka magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qofkaas oo la sheegay inuu deeg ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu safar ahaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee howlgalka ka wada inta u dhexaysa Cabudwaaq iyo magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmiye la wadaagay inay qabteen qayb ka mida ragga ku eedeysan dilkaasi, islamarkaasna dhowaan maxkamadda ay horgey doonaan.
Waxay sidoo kale ay sheegeen inay helaan xoog ku saabsan koox kale oo ku eedeysan dilkaasi, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya inta u dhexaysa deegaanada ku yaala Cabudwaaq iyo magaalada Balanballe. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay sidoo kale howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaanka Dalsa lagu magacaabo oo Cabudwaaq hoostaga, halkaas oo laba qof oo shacab ah oo kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Cadaado lagu geystay, islamarkaasna kooxda ka dambeysay ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogin deegaanka, xogna ay ku hayaan, ayna doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Inta u dhexaysa magaalooyinka Balanballe iyo Cabudwaaq waxaa fal iskugu jira dhimashadii dhaawac lagu geystay dad safar u ahaa gobolka Galguduud, islamarkaasna kasoo jeeda gobolka Hiiraan, falkaas oo la sheegay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagnaed aagga deegaanadaasi. Sidoo kale maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa fal la xiriira aanooyin qabiil laba qof oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Cabudwaaq waxay dil ugu geysteen deegaanka Dalsan Leyra oo hoostaga degmada Cabudwaaq, halkaas oo sacdii lasoo dhaafay ay ka taagnaed xiisada u dhexaysa dadka deegaanka. Waxaana halkaasa gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka oo aagga deegaanadaasi ka baadgoobaya maleeshiyaadka ka dambeeyey dilka dadka shacabka lagu geystay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay joojinayso 44 duulimaad oo Shiinaha kaga imaanaya, taasoo jawaab u ah kadib markii dowladda Shiinaha ay hakisay qaar ka mid a duulimaadyada diyaaradaha Maraykanka walaac laga qabo COVID-19. Amarka ka soo baxay waaxda gaadiidka Maraykanka ayaa dhaqangelaya wixii ka bilowda 30-ka Janaayo, isagoona socon doona ilaa iyo 30-ka Maarso ee sanadkan. Shirkadaha amarkan saameynayo ee duulimaadyadooda la joojiyey ayaa waxa ay kala yihiin Xiamen Air China, China Southern Airlines iyo China Eastern Airlines. Shiinaya waxa ay horey u hakiyeen duulimaadyada shirkadaha United Airlines, American Airlines, Delta Airlines. Arrintan ayaa socon doonta ilaa 31-ka bisha December kadib markii rakaabka qaar laga helay cudurka COVID-19. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.